Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan warkii subaxnimo ee shabakada Xilif Media Group. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhday ku beegan tahay 25-ka Oktoobar 2019. Qodobada xiisaha badan aad ku maqli doontaana dhegeystayaal waxaa qayb ka noqonaya xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo kacsan, guddoonka baarlamaanka oo la kulmay safiiro, iyo sidoo kale Soomaaliya oo 30 sano kadib 1.7 milyan oo dollar ka heshay shirkadaha shidaalka. Qodobada kale aad maqli doontaana dhegaystayaal waxaa qayb ka noqonaya ciidamada AMISOM oo dilay laba qof oo shacab ahaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad dhegaystayaal maqli doontaan intaanu hawada ku wada jirno. Marka horese u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladdu ay rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug. Ciidamo ilaalo u ahaa madaxa xukuumadda Galmudug oo ku sugnaa xarunta Inji ayaa rasaas lagu furay, mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Guriga rasaasta lagu furay ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Xaalad kacsanan ayaa xalay ka jirtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa ururka Ahlusunna. Dhanka kale, xogaga Ahlusunna ayaa si buuxda ula wareegay gacankuhaynta xarunta degmada Dhuusamareeb, xilli lagu waday in ciidamada dowladdu ay si rasmi ah ula wareegaan amniga xarunta degmada. Ciidamada Ahlusunna oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha iyo dibadda ee xarunta degmada Dhuusamareeb, waxayna markaasi kaga hormareen ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna ay ku amreen inay isaga baxaan ciidan yar oo ka tirsan kuwa Galmudug oo horey u qaabilsanaa ilaalinta amniga ee xarunta degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta Shirkole ayaa waxaa laga dheehan karaa inay feejignaan badan muujinayaan, waxayna xirteen wadooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa wadooyinka ku gadaaman xarunta. Maxamed Xaashi Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladda magaalada Dhuusamareeb caaway aad ayay u kacsan tahay. Goobaha ganacsi waa la xiray, meelihii ay dadku isugu imaan jireen way hawanayaan. Runta markaan kuu sheego, magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaada." Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna ayaana si rasmi a uga hadlin xaaladda cakiran ee xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ku leh Soomaaliya xirmooyin shidaala ayaa 30 sano kadib bilaabay bixinta ijaarka xirmooyinkaasi, iyaga oo bixiyey lacag dhan 1.7 milyan oo dollar, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal. Waxa uu sheegay in lacagtan haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, islamarkaasna shirkadahaasi ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan kaalintooda shidaalka Soomaaliya. Maamulka lacagtan waxaa habraac u ah heshiiska khayraadka wadaagga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda ku kala sixdeen magaalada Baydhabo sanadkii tegay. Ciidamada AMISOM ayaa shalay dad rayid ah oo la sheegay inay markaasi beeraley ahaayeen waxa ay ku dileen deegaanka Buurane oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kana tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan oo waday howlgallo lagu baarayay miinooyin ayaa waxa ay ku guuldaraysteen inay qarxiyaan mid ka mid ah miinooyinka lagu aasay waddada. Miinadii labaad ayaa haleeshay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamadu. Ciidamada ayaana furay rasaas xoogan kadib markii uu dhacay qaraxa, waxaana rasaasta ay ciidamadu fureen ku geeriyooday laba qof oo la sheegay inay ahaayeen dad beeraley ah, kuwaasi oo ka mid ahaa beeraleyda deegaanka Buurane. Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay dhowr jeer la kulmeen qaraxyo noocaani oo kale ah. Rasaasta ay ridaan ayaa waxaana ay waxyeello ka soo gaartaa dadka iyo weliba xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi. Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen israsaasayntii xalay ka dhacday magaaladaasi, taasi oo la sheegay inay wax khasaaraha aysan ka dhalan. Israsaasaynta xalay ka dhacday Dhuusamareeb ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Xasan Macalin oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan, islamarkaana wixii ka dhacay ahaayeen waxaan sidaasi u weyneyn lana xaliyey.
Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inaysan jirin ciidamo gooni ah oo la wareegay xarumaha qaar ee Dhuusamareeb, balse sugidda amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ay u xilsaaran yihiin hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug weli kama hadlin rasaasta xalay laga sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku fureen hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Guud ahaan dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii subaxnimo ood kala socoteen shabakada Xilif Media Group. Warka waxaynu la socodsiin anigoo Amahad Rukanayso, farsamadii isku dibridku Amahad Bashiir Xilif. Intaynu warka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.